أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Iskuulka Nuur Academy ee magaalada Columbus ayaa qabtay kulan afur ah oo bulshada Soomaaliyeed ee Ohio ay ugu soo bandhigeen kaalinta iskuulka uu bulshada ugu jiro isbeddelka waxbarasho ee ardaydu sameeyeen muddadii yareed ee iskuulka uu jiray. Maamulka iyo macalimiinta ayaa ka sheekeeyey heerarka lasoo maray, tirada ardayda lagu bilaabay, inta hadda dhigata iyo sida xawliga ah ee aqoonta caruurta u dhismayso. Iskuulka waxa uu hadda ka kooban yahay hoose iyo dhexe, waxaana waxyaabaha caruurta la baro qayb ka ah luuqadda Soomaaliga, maadaama 90% ardadu ay Soomaali yihiin. Sida ay maamulku sheegeen macalimiinta, waxaa ku jira kuwa wax ku soo bartay Soomaaliya kadibna dibadda u yimid jaamacado, waana tusaale wanaagsan oo carruurtu ay ku dayan karaan. Waalidiinta iyo aqoon-yahanadii ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta dadaalkooda iyo isku xirkooda iskoolka iyo bulshada. Nuur Academy waxa uu ka mid yahay iskuullada gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaala.
Assalamu alaikum. And hi, everybody else. Welcome to Columbus Noor Academy. My name is Qadan Mohammed. I am one of the teachers, but also an assistant director. Columbus Noor Academy. Waxaan jeclahay inaan ku bilowno qur-aanka lainoogu furo, Sheekh Bashiir qur-aanka inoogu furo. So welcome, Sheekh Bashir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maantay oo soon ah inaan iftaar kuwa afurno meeshaan. Iskuulkan sanadkii labaad buu furan yahay. Iskuulkan iyo wuxuu qabtay iyo horumarkiisa iyo gadaal baan uga hadli doonaa. Hadda waxaan u istaagay laba waxyaalood. Midda koowaad, inaan inbaro iskuulkan dadka sameeyey iyo dadka wada oo wanaaggan iyo iskuulkan quruxda badan oo aad maqli doontaan kaalinta uga jiro iyo horumarkuu sameeyey iyo akademiga iyo wanaagga iyo waxa ka jira, dadkii sameeyey oo mas-uul ka ahaa oo gacanta iskuulkaas ku haya, iyo dadkii fikraddan lahaa oo si mutadawacnimaha u sameeyey, labadaba inaan imbaraan rabaa mahadcelin kadib. Marka koowaad waxaan u yeerahayaa macallimiinta iyo maamulka oo aana kala qaadin inaad horay soo wada istaagtaan. Gabadhan Dr. Kaylin baa la yihahdaa, waa maamulaha iskuulka.
Gabadhan Qadan Maxamed baa la yidhaahdaa, waa maamulo ku-xigeenka, waana macallin. Amiira waa macallin, weliba my favorite subject, math teacher. Amiira waxay tahay iyo waxay gabdhahan qabteen iyo how academicooda iyo iskuulaadkay ka soo baxeen iyo gadaal baan uga hadli doonaa. Cresel, okay, boardkii inta nala joogta, board memberka, memberska Kowsar, Cabdiraxiim, Betri, aniga intaasaa hadda ka joogna. Axmed iyo Kowsar waxay kaloo sii qabtaan hawl ka badan midda annagu aan qabanno. Dadka hawshan quruxda badan isku dabarida wada iskuulka wanaagiisa iyo communityga iyo intaba u dhexeeya weeye. Marka shaqooyin badan oo kale ay qabtaan. Haddana waxaan rabaa inaan saakiin dhex baxo wixii aan wada sugaynay, wixii aan rabnay inaan ku faanno, waxaan rabnay inaan ka dhigano piece of legacy school aan rabno dhaqankayga iyo akhlaaqeedada iyo diinteeda buuxiya, academicallyna noqda iskuulka ee 21st century ay la tartami karaan challengeyaasha jira maanta waddankan ka jira, iskuul selective ah, academicgiisa iyo wanaagiisa aan rabna inaan kula tartanno iskuulaadka jira waddanka ka jira.
Yes, my name is Kaylin Foss, and I am the director of the school. And I have an amazing set of staff that you've heard about that lead and guide all of our students K through 6 here. We have about 50 students right now, and we're growing into next year. We expect about 100. There are also staff members here who are very important to our cause. We have two van drivers. Can they please stand up to be recognized? Mr. Maui and Mr. Adam? Part of what we offer is a very tight-knit community where we care about your students and your children. Some are in the back of the room right now, if you'd like to meet some of our students. So our van drivers pick up our students and pick them up from their home, get to know them, bring them to the school, drop them off every day. And so we are integrated. We know everyone's name. We know a lot about families, and we're proud to be together tonight. So one of the pieces on your table is a chart that shows some progress. And it's a chart that demonstrates the MAP score. So across the United States, students in elementary school take the MAP, and they take it three times throughout the school year, and it demonstrates their growth. How are they growing in the subjects? And so if you look at the one on your table, the red is low, it's kind of at the bottom compared to other people in the United States at their same grade level. And the blue is the highest. And so this particular chart has a first grader in our school who you can see almost went from the red up into the blue just this year. From the fall to the winter, he scored in math from low to high. That's how much he's grown. This is not an outlier for our school. This growth progress is actually what we see for almost every student. Every student that we have has grown on this test. So we'd love to talk to you more about the data and more about what we offer in the academics, how everything happens here. And again, we're grateful that you're here.
Waxbarashada waxay muhiim u tahay nolosha wax walba oo ku saabsan. Waxaana waaye diinteenna wax meelo badan ay uga hadashay. Hadda aayadihii uu akhrinayo sheekha, maasha Allah, waxaa ku jira aayado badan oo ka hadlaayo waxbarashada ama tacliinta ama Ilaahay siduu dadka wax u baray. Aayaddii ugu horreysay oo soo degtayna waxay ka mid ahayd in wax la akhriyo. Waxay ahayd in wax la akhriyo. Nebiga calayhi salaatu salaam waxaa lagu dhahay wax aqri ama maaragta ama sheeg.
Marka in tacliinta ama waxbarashada ama cilmiga wax muhiim u ah nolosha waaye, nooc walba oy tahay. Waana ku faraxsannahay. Horta waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo maaragtay iftaarka iyo wax walba ay noqoto.
Thank you for all the work that you do. K through six is a very, very fundamental age for our students to learn, to be curious, to develop the growth mindset that we need for future generations. And as I currently run to get to our state house that is poorly underfunding schools, that is the fundamental premise of my campaign. We have got to right size school funding. And doing that will certainly empower students and empower growth. So keep doing what you're doing, and we will continue to elect people that are fighting to empower growth in the State House. Thank you.
Dadkeennu we're relatively new. Maraykanka aad baynu ugu cusubnahay. In the last 30 years baynu intayna badan nimid. In the last 30 years baynu intayna badan nimid. Marka inta badan eryooyinka aynu degnayna waa eryooyin educationkoodu hooseeyaan. Dadkeenna inta ugu badani waxay degan yihiin Columbus Public District. Haddaabaad moodaa xoogaa inaynu ka yara baxayno aynu meelo kale u yaro durdurkayno, laakiin the bulk of them waa Columbus Public. Columbus Publicna situationkeeda waynu ognahay, waa one of the low performing schools ee jira. Marka in la helo school specialized oo science iyo mathka iyo waxaa xoogga saara ayaan horta iskuulkan aan rabnay aan u samaynay. Marka xigta waxa weeye, we have this issue where we're always migrating. Waxaa jira hadda dadkeenu inta badan dadkii waynu raraynaa, waa la tegayaa, waa la soo noqonayaa, waa haddana waa la guuraya, waa la soo noqonaya. Marka waxaan rabnaa waxa much better ah inaynu samayno institutions aynu aamini karayno oo dee carruurteenu ku aamini karayno oo aynu dhigan karayno. Waayo inta badan waxa waalidku ay carruurtooda u geynayaan meelaha kale, waxay rabaan inay la baxsadaan. Waalidku carruurtooda way jecel yihiin, waxay rabaan opportunity inay siiyaan. Iskuulkan waxyaabaha unique ah ka mida waxa weeye af Soomaaligan ku dhignaa. Af Soomaaliguna waa ilmaha af Soomaaliga ku hadla, generally ba ilmaha luuqadda labaad luuqadiisa originalka haysta Ingiliishka bartaa, hadhowna collegeka researcho badan waxay tusaan inuu he will do well. Marka af Soomaaligii baan ku dhignaa oo af Soomaaliga baa lagu dhigaa. Waxaa intaa kale oo dheer oon rabaa inaan ku daro, anoo waqtigana soo gaabinaya, inay jiraan there is correlation between a good quality education and maaragtay success and maaragtay later on. There is a book called Triple Package. And in that book, they talk about many things, but one of the areas that they were looking at is why some immigrant communities are doing much better than many other communities in many other communities. Marka communityyada la soo qaatay waxaa ka mid ah Indian community-ga. And average income-koodu waa 150,000. Hadda medium average income the US is like 70,000. So in the Indian community, the average medium income is like 150,000. So it's almost twice, more than twice of what the medium income is. And when you look at more closely, waxaad arkaysaa communitygaasi they value education. Investment badan bay geliyeen educationka. Quality educationkooda waqti bay geliyeen. Resultigana waxa weeye ina they're doing everywhere, meelo badan ay saamayso noloshooda.
If we want our children to succeed in life, we have to make sure they value education. We have to make sure that they're actually educated and that we're doing the work, not just in the school, but also at the home. So waalidiinta, you have to also continue educating your kids at home, making sure that they care about their schoolwork, making sure that they feel like they're learning, checking in with the teachers. And a huge shout out to the teachers for doing this work, because it is a thankless job, I know. So let's give a huge round of applause for the teachers and the admin. And thank you to the board members for opening the school. We cannot have enough, we can't have too many schools. No. Keep opening schools, because we have a lot of kids and they all need to have quality education. They need to have quality attention. So again, I want to say thank you. Any support that you need from my office, you have it. And honestly, like, keep doing what you're doing.
Keep doing what you're doing. Thank you for having me. Ramadan Kareem. And I don't know why I have a youth iftar to go to, so I won't be here the whole time, but thank you for inviting me.
Excited about that. I have worked in this community for over 30 years in education, entrepreneurship, higher education, social change, and economic justice. Some of the things that are important to me is infrastructure, industry, small business growth, and analyzing what AI is really doing to our agricultural systems. I look forward to talking to you about education, childcare, transportation, and those things that affect our community the most. Thank you for the information, thank you for the connection, and thank you for the invitation. Listen, I will tell you this. Charity begins at home, and we sure do need a little bit in the house, okay?
Nuur Academy waa iskuul la aasaasay si dadka Soomaalida ah ee Muslimiinta ah, maadaama iskuulo badan oo ay kasoo cararayaan ay jiraan, iskuulka inuu noqdo iskuul ay resourcega ay u baahan yihiin ay ka helaan. Macalimiintan iskuulka dhigta badanaa waxay haystaan master degree iyo PhD. Sidoo kalena waa bilingual, luuqado kala duwan bay ku hadlaan. Marka runtii waa arrin hanti ah oo Soomaalida usoo hoyatay. Waa arrin aan rabno waalidka Soomaalida inaan ku wacyigelino carruurtooda inay halkan keensadaan. Sababtaasaa u dhahaynana waxa waaye arday Soomaaliyeed oo Columbus, macalimiinta halkan joogta waa macalimiin very successful ah oo ayaga horumar gaaray oo horumar isgaarsiiyey. Qof horumar gaaray oo wax bartay markuu caruurtaadi wax baraayo, ilaa master degree dad haysta waa ilaa PhD. Then qofkaasoo kale markuu caruurtaada, ilmahaaga uu wax baraayo, of course ilmahaaga wuxuu helayaa qofku ku dayday. Iskuulka program badan buu sameeyaa, ay ka mid yihiin ilmihii casharka hadduu ku adkaaday in macalimiin gaara loo xil saaro. Iskuulkan wuxuu sameeyey sanadkan gudihiisa darajada totalka ardada gradekoodu wuxuu kasoo kacay 38 to 48 within 3 months. Imtixaankii la qaaday saddex 10% buu kor u kacay gradekii. Waxay caruurtan ku fiican yihiin, ilmo waxaa arkaysaa gradeka labaad ah oo ka shaqeynaya gradeka afaraad ama gradeka shanaad xisaabtoodu. Sababta taa keenaysana waxa waaye galaasyada ilmaha dhigta sizekooda waa very small, like 10 to 7 to 10 ba arkaysaa galaas dhan oo ka kooban, macalinkii joogayna uu yahay master degree ama PhD. Taa maxay kalifaysaa? Ilmihii waqti badan iyo resource badan inuu geliyo. Waxaan samayn doonaa, u ogolnahay insha Allah, booqashooyin badan inaan waalidka u fasaxno iskuulkana ay imaanayaan, ay soo booqanayaan, ay arkayaan caruurta iyo waalidiinta iyo waxqabadka sida uu yahay.
Nuur Academy waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo runtii, mar labaad ama saddexaad ku hambaliyeeyo walaalkii Cabdirasaaq, runtii maamulka, administrationka, staffka, board memberska. Runtii historic opportunity waaye. I think waxa waaye Mayor Kemi, Representative Munir Abdullahi, Charity, I think Dr. Charity, all the, I think, elected officials and candidates week top 10. Muhiimkuu leeyahay public education iyo sida loogu baahan yahay, baahida loogu qabo. Waxaan u baahanahay maaha inaan falanqeeya, umalinaya pretty obvious baahi badanna u qabno. Obviously a lot of baahi baa ka jirta deegaanadeenna. Farxadna waxay noo tahay runtii inaan isbeddel badan socdo oo a lot of dhaqaale lagu caawinayo iskuulladan, especially loogu talagalay carruurteenna oo dib u dhacay in la hormariyo oo si khaasatan waqti loo geliyo. I think chartka fiirinayay, waxaana farxad nagu ahayd runtii inaan aragno dhallinyaradeenna in waqti badan mar la gelin iskoolada, mar ay aadaan in dayactir la'aan ku dhacdo. Kaasna waxay sababaysaa marka dib u dhac waxbarashadooda. Cunuguna hadduu mar elementary iyo middle schoolkiisa aad daciif u yahay, way ku adkaanaysaa cunugii jaamacadda inuu helo scholarship opportunities ka faa'iidaysto. Marka iskooladeennan, one of the things anaga priority aan saarno waxa waaye iskoolada in dib loo caawiyo, dhaqaale la geliyo, waqti la geliyo iskoolada dib u dhacaya. Marka iskoolkaana waa fursad qaaliya runtii carruurteenna weliba baahi khaasatan haysa, waalidiintuna runtii ayagana dadaalayaan, laakiin waxay ku caawin karaan yar tahay markay iskoolka joogaan. Runtii ina iskooladan si khaasatan carruurta dhaqaale loo sii geliyo, garab la sii siiyo. Markasta waxaan taageersannahay waaye State House-kana waxaan ku dadaalno runtii aniga iyo Xildhibaan Muniiraba waxa waaye public educationkaas iyo fundingka in loo helo carruurteenna. Marka kaasna waa wax markasta u taagannahay naguna.
In arday iskuulkana dhigata muddo sanad gudahooda ay heerkooda waxbarasho uu isku bedelay waxa loo yaqaano 70% waa wax inta badan khayrulcaadi ah. Waxaana u nisbaynayaa sababtu inay tahay ardayda oo yar iyo macalimiinta oo waqti wanaagsan ardayda u hela. Secondly, arrinta labaad oon aaminsanahay ayaduna inay bulshadanada dhibaatada ku tahay, walaalkay Badarna uu ka hadlay, waxay tahay in America it's very unfortunate, inta badan zip codeka decides which school you go to. Waxyaabaha iskuullada noocan oo kale oo Nur Academy ay bulshada u horseedi karaan waxaa ka mid ah Whatever zip code aad degan tahay, as long as aad Columbus City iyo vicinitygeedaba aad degan tahay, you can get enrolled. Waa ciyaalkaaga waa keensan kartaa, waxna waa ka baran karaan. Si gooniyana waxaan aaminsanahay in adiga iyo waalidiintaba iyo ardayduna ay wanaag badan oo ay wax ku wada sheeya ay samayn karaan. Ugu dambayn, si gooniya macallimiinta oo dee la xusay inay Maraykanka heer waxbarasho ay waxbarasho u yimaadeen ama scholarship, dabadeedna jaamacadihii ugu qaalisanaa Maraykanka ka baxay, maantayto ay ardaydii iskuulkani dhiganaysay ay waxbarayaan, ayada laftirkeedana waxaan isleeyahay waa fursadaysan inta badan ee dadka haysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa waqtigeennii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nuur Academy, waa mahadsantihiin. Ramadaan kariima idin leenahay. Haddana marka waxaa idin leenahay, caawa waxaan halkan ka maqalnay iskuulka waxbarashadiisa, ilmaha dhigtaan iyo growthka iskuulka uu gaarsiisan yahay. Waxaan leeyahay macalimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta iskuulkan joogaanba waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxnay howlihii aad noo soo bandhigteen, sida aad noo kala sheegteen oo noo kala hayseen oo noogu sheegteen caruurta halka ay joogaan, waxbarashadooda iyo say yihiin. Waxaana aad ugu sii yaabay oo aad haddana aan usii jeclaystay in aad heli kartid baabuur cunugaaga kuu qaado oo albaabka u yimaado oo haddana cunugaaga ku iskuulka kuu dhigto. Marka waa iskuul aad u fiican sidaan hadda aan arkay. Waxaana aan diyaar ay u yihiin macalimiinta iyo maamulkaba inay mar kastaba idinla shaqeeyaan. Su-aal alaal su-aasha qabtiin, walaalayaal, nasoo weydiiya. Iskuulka wuxuu ku yaalaa northka ku yaalaa, xaafad aad u fiican oo ku yaalaa. Aniga weligay ma imaanin, laakiin caawa aad ayaan ula yaabay Nuur Academy howlaha uu qabto. Marka waxaa idin leenahay soo dhowaada. Su-aal alaal su-aasha qabtiina nasoo weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galnay iftaar ay noo sameeyeen iskuulka Columbus Nuur Academy oo ku yaala North East Columbus. Runtii aan ku farxanay maamulkiisa iyo administrationkiisa sida wax u wadaan. Waa iskuul cusub oo sanadkii labaad furan oo communityga Soomaaliyeed muxuu ahaa kusoo kordhay, weliba Islaamiga lagu dhigo. Marka maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeennada, mu'asisiinta dhammaan waa mahad celinaynaa afurka noo sameeya marka koobaad. Marka labaadna communityga waxaan ku baraarujinaynaa ama ku boorinaynaa in iskuulkan carruurta la keensado. Sida ay noo sheegeen, runtii waxbarashadiisu iskuul tayiisu aad u sareysa weeye. Carruur badan hadda ay dhigato. Muxuu ahaa dhaqankii iyo cultureka Islaamiga ah oo dadkeennana iyo communitygeena Islaamiga ahna in runtii carruurta laga caawin doono asoo ay ku jirto waxbarashadii. Marka reer Columbus waxaan leenahay iskuul waxaan kusoo biiray oo muxuu ahaa la asaasay, communitygeena baahidiisa ka tarjumaya, carruurtiina keensada. Ragga walaalaha ee asaasana waa u mahad celinaynaa afurka iyo soo dhaweynta noo sameeyeen. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah.